Ilaahay subxana watacaala dad buu kor ugu qaadaa, dadna hoos buu uga dhigaa. Qaari alqur'aan, xaafid alqur'aan, wax ka fiican lama arko. Eeg waxyaabaha qasul fikriga, psychological warka, dagaalka maskaxeedka gaaladu iyo siday noo baabi'iyeen. Qofku maanta wuxuu kaaga sheekaynayaa: anugu master baan ahay, ma beentayba, PhD aan ahay, double master baan ahay, diblomaan haystaa caaliya, waxaasuu kaaga sheekaynaya. Haddaan Soomaalina qur-aanka aan jecelnahay, macallimiinta qur-aanka dhiga iyo meelaha lagu dhigo waa inaan anaguna jeclaanaa, waa inaan macallimiinta ka dhignaa number one. Gabar ama wiil aan waxay garanayaan la arag oo runtii dan waxba ka sheegin maayo baa leeyahay 1 milyan bay gaartay oo follow. Followgu muxuu yahay? Waa xirta, waa xirta ku tacan baan u fahmay. Meelaha wadooyinku ay iska galaan ama geedkan la yidhaha geed jinniga uu ka baxo ayaa waxaa laga dhisayaa guri yaro jiingada oo kulul oo aad moodidba saqafka madaxa, halkaasa qur-aanka lagu dhigo. Haddaba bal eeg meesha Muqdisho lagu dhigo, eeg.
Meelo badanaa jira.
Weli maaragtay ragga qaara waxay sameeyeen, adugu waa hormariyeen, macaday ka dhigeen. Marka macadkia marka xoogaa macadka waxaa laga yaabaa Macadku ha luqadda Carabiga iyo maaragtay English.
Luqada la dhex geliyo. Ingiriis iyo xisaab.
Haddaana macadka laga dhigin oo qur-aan kale la yidhaahdana, waalidkii lacagta lagama qaadi kara inta badan. Macadkaasaa marka xoogaa maaragtay shahaadoo bixinaya. Macadkani wuxuu ku xidhan yahay Sacuudiga, macadkani wuxuu ku xidhan yahay Imaaraadka. Qaabkaasaa iyadana loo casriyeeyey. Laakiin qur'aan mujarad ah inta badan meelaha lagu dhiga eeg. Waxay ku tusaysaa marka heerka qur-aanka ikraamkiisa uu naga joogo. Waxa weeye shayga hal waa khalad, shayga waan jeclahay. Haddaan Soomaalina qur-aanka aan jecelnahay, macallimiinta qur-aanka dhiga iyo meelaha lagu dhigo waa inaan anaguna jeclaanaa, waa inaan macallimiinta ka dhignaa number one.
Waa tahay. Sheekh Cumar, ma la is dhihi karaa marka mas-uuliyad yaa meesha ku dayacan oo ah in qur-aankii macalimiintii dhigaya la karaameyn waayo, oo inkastoo aadanaha Ilaahay uu karaameeyey, haddana marka loo fiiriyo macalimiintii doorkoodii in la ixtiraami waayo, mas-uuliyaddaasi yay dusha uga dhacaysaa? Ma dowladda mise shacabka?
Waxay uga dhacaysaa shacabka, fardi fardi iyo qof iyo dowlad intaba. Waa mas-uuliyad wadareed. Qof kastana Ilahi subxana wa tacala waa weydiinaya. Qur'aanka Ilaahay inaad sidaad u karaamaysay iyo ehelkiisa waa waxaad ajar ku helayso. Haddaad karaameey weysid oo nuqsaan u aragtana, Ilahay baa kugu ciqaabaya. Weligaa xaja oo cumrayso, waxba tari mayso. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay. Haddii cadame waxaa lagaa rabaa cadamadiisa iyo weyninkiisu yaa inaad maaragtay adiguna aad weynayso. Weynayntaas ayaanad meel ku gaarin. Nabigeena wuxuu alayhi salaatu wasalaam: qur-aanku dadna kor buu u qaadaa, dadna hoos buu u dhigaa. Ilaahay subxana wa tacaala dad buu kor ugu qaadaa, dadna hoos buu uga dhigaa. Qaari alqur'aan, xaafid alqur'aan, wax ka fiican lama arko. Eeg waxyaabaha qasul fikriga, psychological warka, dagaalka maskaxeedka gaaladu iyo siday noo baabi'iyeen. Qofku maanta wuxuu kaaga sheekaynayaa: anugu master baan ahay, ma beentayba, PhD aan ahay, double master baan ahay, diblomaan haystaa caaliya, waxaasuu kaaga sheekaynaya. Wuxuu kaaga sheekeynaya jaamacadihii maadiga yuu ku faanaya. Wuxuu ku leeyahay master wadamada Yurub hadduu tegayna kasii daranbaba, waa sheeko kale. Meelahan Uganda iyo Kenya iyo master ka soo qaatay ku leeyahay, oo xataa Soomaalida xataa masterkoodii xataa waa iyo Malaysia ku leeyahay. Eg, in wax barta way fiican tahay. Weli maartay qof ka sheekeynaya: waxaan bartay kitaabka ile Arbaciinka, waxaan bartay Bukhaari, waxaan bartay Sunan iyo Saxiixiin, yaan aqaanaa. Qof ku faanaya maaragta ma badna. Markaad weydiiso tira sheekh baa tahay, sheekh xadiisa maxaa ka taqaanaa, baa qofku wuxuu ku leeyahay: ha, sunanka saxiixa waan akhristay, Reer Saalixiinka waan akhristay. Sida kan maadiga ula soo boodayo baa la rabaa wadaadku inuu anna Sunan iyo Saxiixiin iyo Bukhaari iyo Muslim baan bartay. Mashkuuladuna waxay tahay ummaddan muslimka ah, weliba Soomaalidu ugu badan tahay, dagaal waxaa lagu soo qaaday diintooda looga dhigay, loo bahleeyey. Ha heer waxaa la gaaray, waad aragtaa, ay yidhaahdeen waa dhexl dhihi jiray luqadda Carabiga luqad tugsi ku fiican weeye, Englishna ku jirta, marka Talyaaniga ku cayta. Walba dulmiga intaa leeg arag. Waa luqadda Carabiga ee Ilaahay yiri qur'aanan carabiyan. War ma luqa alcarabiya nin wax yaqaanaa loo dhigmaa? Ya nin may way fanta soo maaha. Nimanka hadda cadaanka markay soo muslimaan, luqadda Carabiga way yaabaan. Hal sana, 2 sana qaaraa ku bartay qiimaha ay la leedahay. Way fahamta soo maaha? Iyo mansilada ay la joogto. Kuwa xataa siyaasiyiinta isku sheega waxa siyaasad kama yaqaanaane. Soomaaliya siyaasad ma taale, waa waxun qabiil iyo balaayo is cayrisanayse. Waxay yidhaahdaan ninbaa macallin qur'aan u ahaa, markaas wuxuu gelayaa dowladda ka dhig, markaasaa mid mucaarada wuxuu mucaarada uga dhigayaa War ninkaan ma siyaasad buu yaqaan, macallin Qur'aan uu ahaan jiray, meesha dugsi Qur'aan lagu dhigaya. War macallin Qur'aan dhigay yaa ka qiimo badan? Waa liidnaan uu liidayo, waa liidid uu liidayo, wa ficlan isagaa liidan oo waxyaabaha wax noogu hagaagi la'yihiin inaan Qur'aanka lacagta kala baqiilno, waxaan jaamacad ku sheegaana lacagta iyo xooggeena aan ku bixino siyaasad dowladnimo noo hagaagi, lacag dowladda noo hagaagto. Saa un baan isaga daba wareegaynaa oo madax iyo majaan isku haysanaa. Ha, annagoo dhan wada siyaasiyiina oo wixii waa la kala gaala'ya filtigan oo siyaasadda leeyahay, wixii shaqada ku lahaa iyo waxaan aqoonin. Ha, nin kasta wuxuu rabaa inuu ka hadlo wixii baan ku waalanaba, wax kalena maaha, waa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaar naga mid ah dadkooda wanaagsan ma sheegayo, dadkuna ma wada sinna. Qur'aanka iyo dadkiisa oo macallinkaas aad u ikraamto ayaad hal midaan ku noqonaya. Xilligii dowladda oo waddanku intuusan burburin, niman waxaa jira culamo ah oo dadka madaxda wax u akhriya. Kolley maanta way dhegaysanayaan. Wadaadkii oo miskiin oo kitaab yar wataa soo gelaya meesha. Qaar baa waxay fadhiisan jireen albaabka laga soo galo, maaragtay, baa qol yaro qolka securityga waardiya buu halkaa fadhiistaa, halkaas wax ka akhriya. Rag way jireen runtii fadhiga inta geeya ikraama, ama Arbaca ama Khamiis buu raatib lahaa. Ragna albaabka meesha ganjeelka laga galo ayay fadhiisan jireen. Macalinka marka isaga dhan wuxuu isu arkaa wax liita, waa la liida. Marka qaar ba accept gareeya marka liidnaanti. Maxaa dhacay marka? In guryihii noocaasa laga qaxo, laga kala cararayba, oo dalkii dhamma balaayo infijaar ka dhacay. Waxyaabaha wax noogu hagaagi la'yihiin waa Qur'aanka iyo dadka ducaadda ah, Qur'aan kaliya maahane, oo diinta Ilaahay ka shaqeeya oo mudnaantooda lasii la'yahay. Waxaa kaloo u daliila marka, waa soo koobaya, gabar ama wiil aan waxay garanayaan la arag oo runtii dan waxba ka sheegin maayo baa leeyahay 1 milyan bay gaartay oo follow. Followgu muxuu yahay? Waa xirte, waa xirta ku tacan baan u fahmay. 1 milyan oo xer ah uu wax u sheego, wax u sheegto baa dhegaysta, oo markay Facebook wax soo dhigto mutaabiciin u ah. Culummada arag marka beejidkooda gal, 20, 30, 40, 50, 100, 200. Halkaasaad ka garanaysaa bulshadu qiimaha ay dadkooda iyo culimmadooda iyo kuwa taafi ah oo maalaayacniga oo qaaqlayaasha Facebooka la yidhaahdo say u kala qiimeeyaan. Ha.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.